Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin iyo xukumaa marka guddoomiye, marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina la badkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal adkaa soo baxay ahayd inuu annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas-uuliyaddii intaas la eg inaad adiga dayacday mudan inaad aad qaadatidaan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay kasoo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ilisoo mid noqo, laakiin mas-uuliyaddii intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegayay ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin iyo xakumaa marka Puntland haddii is tegi karin iyo xakumaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay adigana la colloow ee laboor ha ka dhoofin adeeroo waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay way koona inta uu ku yahay waan arkaynay warqadaa ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo kan kalena leeyahay hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxdid laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubto, waa qalad.